Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 108 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, haadihi sabiilii, taasi waa dariiqadaydii aan marayey ee islaamnimada ahayd. Adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya, calaa basiiratin, aniga oo ku sugan daliil cad, ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii raacdayba. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Wamaa ana min almushrikiin, aniguna ma ihi kuwa Ilaahay wax kale la caabuda. Alla wuxuu uhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag un baanu diri jirnay, nuuxii ilayhim, aanu waaxiyoonay, min ahli alquraa, oo ka mida dadka deggan magaalooyinka. Afalam yasiiruu fi lardi buu Ilaahay yidhi, miyay socdaan dhulka dhexdiisa? May socdaan? Fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey ee gaaladaha cidhibtoodii siday noqotay. Waladaaru alaakhira, daarta dambe, deegaanka dambe aakhiro oo jannada ah, khayrun, wuxuu u wanaagsan yahay, liladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn oo aydaan waxyiga wax ku qaadanayn? Xataa ilaa intiibay rusushu dacwadda wadeen, idastay asa rusulu, markay rasuulladii quusteen, wadannuu, ay maleeyeen, annahum iyaga qad kudibuu, wadannuu, ay maleeyeen ummaduhu, ummadii rasuullada loo diray, annahum rasuullada qad kudibuu, in la beeniyo, in been loo sheegay. Jaa'ahum, waxa u yimi rasuulladii, nasrunaa, gargaarka yagii, fanujiya, waxa la badbaadiyey, man nashaau, fanujiya, waxa la nabadgeliyey, man nashaau, cidda aanu doonno. Walaa yuraddu ba'sunaa, balaayadayada laga celin maayo buu Ilahay iyo cadaabka yaga, can ilqowmi almujrimiin, dad dembiilayaala. Laqad kaana buu Ilahay yidhi, dhabnimo waxaa ku sugan, fii qasasihim cibra, nebiyadaa qisooyinkooda cashar iyo wax lagu qaato, liuli lalbaab, dadka aqoonta iyo caqliga leh, dadka caqliga leh. Maa kaana, ma ahaanin Qur'aankani, xadiidan yuftaraa, war la iska been abuurtay maaha, walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu ahaaday, tasdiiqa aladii, kitaabkiibuu u rumaynayaa, bayna yadayhi, ka horreeyey oo waafaqsan yihi, wa tafsiila kulli shay, wax walbana waa caddaynaya, wa hudan, hanuunna wuu yahay, wa raxmatan, naxariisna wuxuu u yahay, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala. Waxa aynu arkaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala midkii aslu masalaha ahaa ama rasuullada waxyaabihii ay u socdeen oo ahaa in la isla raadsado diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay, tiibaa Rabbi uu faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu isu taago. Ila intaasoo rasuullo qisooyinkooda laga soo warramayey, shaqadooda hal shay bay ahayd. Shaygaasina wuxuu ahaa Ilaahay iyo diintiisii waa la kala dhex galay, dadkoo shaydaan baa kala dhex galay iyo sharwadeene, inay ishelaan oo dadka iyo diinta Ilaahay la isla doonto. Markay dadku diinta Ilaahay helaan ayay Allahoodana garanayaan subxaana wa tacaala. Marka Nebi Maxamed baa Ilaahay uu yihi dadka u baaqo, waxaad u tilmaantaa oo aada ugu yeedhaa oo aad shaqadaadana ugu sheegtaa diintana leh, qul haadihi sabiili. Marka sabiili waa ariiqati, waa islaamnimada, waa xaqa, waa manhajka xaqa ah. Aniga shaqadaydu waa taa, dadka ku dheh, shaqadaada dadka u cayi. Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya, daliil cadna waan haystaa, cilmi iyo aqoonna waan ku baaqayaa. Sidaana waxa igu raacsan ciddii aniga i raacday. Aniguna waxa aan caddaystay idinkana idinku yeedhaya towxiidka, shirkigana beri baan ka ahay.
Idan macnaheedu markaa waxa weeye dariiqadaydu way caddahay, cidda aan ugu yeedhayo xaggeedana way caddahay, kayfiyadayda iyo habkayguna wuu cad yahay, ciddaan kaashanayaana way caddahay. Dariiqadaydu way cadda, waa islaamnimada. Ciddaan xaggeeda dadka ugu yeedhayaana waa caddo, waa Ilaahay. Adcuu ila Allah. Yeedhmadu way iska badantao, dad badan baa baaqaya, laakiin qolaba waxbay ugu yeedhaysa, qola adduunya ugu yeedhaysa, qolo reere ugu yeedhaysa, qolo xisbiya ugu yeedhaysa. Ila Allah, anigu Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya, dacwaddaydu xaggaasay ku jahaysantay. Habka aan ugu yeedhayaana hab cad weeye, ama kayfiyada ama usluubkaan isticmaalaya waa calaa basiira. Basiiradu waxa weeye waa xujo cad, madmadow iyo malamalayn maaha, laakiin waa xaq oo cad baan dadka ugu yeedhaya. Calaa cilmin, basar iyo basiiraa jira. Basarku waa kanaynu ku arkayno waxyaabaha maadiyaadka inoo muuqda. Basiiraduna waa indhaha quluubta, albasiira. Markaa qofku basarkanba ha iska lahaadee, basiiradu hadday ka bakhtiisan tahay balaayo weyn buu qabaa, cudur weyn buu qabaa, indhalaawo ka u weyn weeye. Idan markaa qofku waa inuu garanayo wuxuu dadka ugu yeedhayo, xujadiisu iyo daliilkiisuna way u cad yihiin, calaa basiira, calaa cilmin. Sidoo kale cidda aanu iskaashanaynaana way caddahay, waa cidday raacda. Ana waman itabacanii. Cid aan ku qanacsanayn manhajka nebiga calayhi salaatu wasalaam isna kaashan maayo, inana kaashan mayno. Manhajkaa xaqa ah cidda ku qanacsan unbaa la iskaashanaya, la isgargaarsanaya. Baha nebi haddaad maqasho iyo cidda Nebi Maxamed ku abtirsanaysa calayhi salaatu wasalaam, waa adducaatu ila Allah, cidda Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya wey, oo wadiifadii rasuulka u taagan. Ana waman itabacanii, aniga iyo cidday raacday. Itibaaca iyo raacidda wuxuu Ilaahay nagu addoonsaday raacidda rasuulka un, raacidda cid kale maya. Xata almadaahib almatbuuca, madhabaha la qore aragteen, waxaa la raacayaa madhabta maaha, waa Ilaahay iyo rasuulka ayaa la raacayaa. Madhabtuna taasunbay dadka u tilmaamaysa, laakiin cid kastaaba haddii ay hala raace hadday kaa duweysan waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la iska weydaaranayaa. Sidaasuu markaa manhajkaasi u cad yahay lagu soconayo. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala hawshan cidda u taagnayd iyo tilmaantay lahaayeen, iyo inaan Nebi Maxamed laga hor iman karin oon la odhan karin oo waa maxay ninkan isagoo raashinka cunayo, sharaabka cabayo, suuqyada maraya, nebigiiyo rasuulka sheeganaya. Waxa isweydiin loo Ilaahay uu ka jawaabay, jawaabteedayna siiyey. Nebiyadu maxay ahaan jireen? Nebiyadu nooceebay ahaan jireen? Ilaa nebiyadiibuu u dambeeyey rasuulku ama rasuulladiibuu u dambeeyey. Rasuulkii waa tan oo waxay ku eedeeyeen inuu nin caadiya yahay. Rasuulladu caynkay noqon jireen? Kutubta ha laga baadho, taariikhda ha la eego, dadka ha la weydiiyo. Rasuulladii baa markaa Ilaahay uu ka jawaabo, wuxuu yihi rasuulladu waxay ahaan jireen rag reer magaala. Sow jawaab gaaban maaha, waa rag reer magaala. Marka la yidhaahdo waa rag, saddex qolaa meesha ku baxay: dumar may ahayn, jinna may ahayn, malaa'igna may ahayn. Siday dee codsan jireen ee odhan jireen ma malag noqdaan. Reer magaalna waxaa ku baxay, reer miyi may ahayn. Afartaas qolo midna may ahayn rasuulladu. Xikmadda Ilaahay saasay keentay subxaanahu wa tacaala, oo hadday malaa'ig noqon lahaayeen ama jin noqon lahaayeen mabaynaan ka faa'iidaysan karneen. Dee ila isku nooc ma nihine, muuqaalkoodaba maynaan ka faa'iidaysan karneenba. Sidoo kale haddii ay noqon lahaayeen reer miyina, jajabnaanta dacwadda ay u leeyihiin iyo dadaalka may kari kareen. Midda kale, magaalada shayga la idhaahdo waa meel ummadduna ay ku uruursan tahay, aqoon iyo xadaarad badanina taallo, xilmiga iyo dulqaadkana laga faa'iidaysto. Wax badanoo miyiga laga helaynin ayaa magaalada laga helaa. Inta miyigu uu ku xidhan yahay baadiyaha ayaa ka badan intay magaaladu miyiga ku xidhanta. Sidaa daraaddeed xikmadda Ilaahayna taasay keentay. Nebi Maxamedna waxaa laga soo saaray Umma Alqura, magaaladii caalamka hooyada u ahayd ee Maka ayaa Ilaahay uu ka soo saaray. Intaa marka laga yimaado, qofka caaqilka ahi waa qofka ku cibro qaata cidda kale, jaahilkuna waxa weeye qofka ku cibro qaata naftiisa. Marka Ilaahay wuxuu uhi maxay ugu cibro qaadan waayeen ummadihii hore la halaagay?
Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Kaasaa la halaagay, waxaad iminka samaynaysaa lagu halaagay, iyo wax kalood samaysay, dee iskaga hadh. Markaasaad noqonaysaa qof waacid ahoo waano qaatay. Laakiin haddii aad sugto casharka inta adiga lagu dhigayo casharka oo dadkii kale casharadii loo dhigay aad ku cibro qaadan waaday, anta jaahil. Taasina midhu Ilaahay ummaddaa ku canaantay weeye. Waxaa bushaare iska leh dadka Ilaahay halkan uu u sheegay deegaanka lagu ururayo aakhiro inuu u khayr badan yahay. Waladaaru alaakhirati khayr. Rasuulladii hawshoodii iyo sidee u adkay iyo dadaal inaanay waxba la hadhin, iyo iyaga laftigooda markii aan waxba loola hadhin inuu Ilaahay u soo gurmaday, taasuu haddana Ilaahay u baxay inuu inoo sheego. Xataa markaa waxay qaayo u tahay rusushu dacwadday wadeen xataa ilaa goortii, ama waa la dhibayey la dhibayo, ololaa lagu hayay iyo dhibaato, xataa ilaa halkan la gaadhay, ilaa ay quusteen rasuulladii. Waxay ka quusteen in la rumeeyaba. Ummadihii rasuulladaa la socdayna waxay maleeyeen in ballantu Ilaahay rasuullada u qaaday uu kaga baxay. U fiirso, waa aayad tarkiibkeedu culimmadu in badan ay celceliyaan. Laba qiraa jiro oo qad kudibuu, taasi way iska cadda iminka, laakiin inooma dhigna. Macnaheeduna waxa weeyaan rasuulladiibaa waxay ku qanceen inay ummaduhu beeniyeen wey. Taas rasuulladiibaa quustay. Wadanuu waxay maleeyeen rasuulladu annahum rasuullada qad kudibuu in la beeniyey oo ummadahoodu ay beeniyeen. Taa haddii la idhaho iska waadix, quraadu siday u badan yihiin ay marayaan weeye. Laakiin marka la takhfiifiyo waxa weeyaan xataa idastay asa rusulu, rasuulladii baa quustay oo ummadihii inay rumeeyaan bay ka quusteen. Wadanuu waxay maleeyeen, yaa maleeyey? Ummadihii rasuullada loo diree gaalada ahaa ayaa waxay maleeyeen annahum rasuullada qad kudibuu in been loo sheegay. War kuwan ilaahoodii been buu u sheegaye, sawtii ay lahaayeen cadaab baa jira, maba jire. Sawtii ay lahaayeen Ilaahay baa noo nusraynaya o noo hiilinaya, loomaba hiilinina, halaagsamaba. Markaa sidaasay wakhtigaa markii la isla gaadhay ummaduhu ay sidaa u moodeen inuu Ilaahay ballantii kaga baxay rasuullada, jaa'ahum nasrunaa, gargaarka yagii ayaa yimi. Marka damiiradii baa kala baydhay oo damiirkaa xataa idastayasa rusulu wadanuudan damiirkanoo dee rasuullada ku xigay baa u noqday ummadihii. Sababta lagu celinayaana waxa weeye danigan iyo arrintan malahanaan rasuullada ka suuro geli karin. Rasuulladu inay Ilaahay ka maleeyaan inuu Ilaahay ballantii kaga baxay dee laa'iqooda ma aha, oo rasuulladu Ilaahay kama malaynayaan inuu ballantii kaga baxay. Marka farqi baa udhexeeya kadaba iyo kadaba. Kadaba wuu beeniye weeye, kadabana been buu sheegay weeye. Marka rasuulladu ma aaminayaan ama ma rumaynayaan ama ma daniyayaan inuu Ilaahay ballantii kaga baxay. Ee daniga noocaasa waxa qaadanaya dadkii rasuullada loo diray. Marka rasuulladu markay iimaankii dadka ka quusteen intoodii badnayd, ummaduhuna ay u maleeyeen rasuullada inuu Ilaahay ballankii kaga baxay, gargaarkii baa wakhtigaa yimi, xaaladdu adkaatay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi nasriga yagiibaa yimidoo waxaa la nabadgeliyey ciddaanu doonno, balaayadayadiina waxa aan laga celin karaynin dembiilayaasha. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinka nebiyada cibra iyo cashar baa ku sugan. Markaa xikmadda qisooyinka Qur'aanku u sheego ayaa halkan Ilaahay inoogu caddeeyey. Sida sheekooyinka kale ee meelaha ku qoran loo akhriyo ama loogu yaro maaweeliyo nafta ama loogu madadaasho maaha qisadu, laakiin waxa weeye duruus wa cibar, wax wax lagu qaato weeye oo nolosha lagu saxo, geediga noloshee lagu jiro sidii loo sixi lahaa iyo sida Ilaahay loo raali gelin lahaa iyo sirta nolosha sida loo fahmi lahaa, casharadaasaa laga qaataa qisooyinka. Marka qisooyinka Qur-aanka ha u akhriin qisooyinka kale bani aadamku sidaa had iyo jeer loo akhriyo. Cibarkaasi way badan yihiin, laakiin cibarka qaarkood ayaa runtii muujinaya cajaa'ibka Qur-aanku uu leeyahay ama qisooyinkaas waxyaabaha ay u taagan yihin. Waxaa ka mid a rususha Ilaahay siduu Alla u imtixaanay, dee waa inagan soo aragnay, iyo imtixaanka habkay uga tallaabeen, iyo adiguna inaynu inaguna kaga dayanno habkaa isaga ah, iyo qisooyinkaasi tashaabuha ay leeyihiin iyagoo kala wakhtiba ahaa hababka ay isugu egeg yihiin. Maalan laba qiso ayaynu muqaarano ka dhexaysiinaynaa.
Ama isbarbar dhigaynaa. Qiso waa qisadan u dheer ee suuraddan Ilaahay uu ku sheegay 100-ka aayadood laga warramay, mar keliyaa la sheegay, waa qisadii Nebi Yuusuf. Qisana aad bay usoo noqnoqotaa Qur-aanka dhexdiisa, waa qisadaas Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaad eegto ee la isbarbar dhigo, mar waxay noqonayaan kuwo mucaakis isku ah sida loo imtixaanay labada nebi oo iska hor jeeda, marna waxay noqonayaan kuwo isbarbar yaalla. Maalan labadaa nebi imtixaanka la mariyey labada waxay ka dhaceen Masar, sidaynu ogsoonnahay. Labadoodaba ilqaabaa waxay ahayn mafquudaan. Nebi Muusena waa la waayey, Nebi Yuusufna waa la waayey. Taana qisadaad ku haysaa. Labadoodaba waa la tuuray. Mid ceel baa lagu tuuray, midna halkee lagu tuuray? Nebi Muuse baddaa lagu tuuray. Wa alquuhu iyo fa alqiihi. Mid waxa tuuray dee qolo col ku ah oo walaalihiiya, midna waxa tuuray ciddii u jeclayd oo hooyadiiya. Labada qiso marka aad eegto waxay nooga muuqanaynu ka arkaynaa labadii qasriye u waaweynaa madaxtooyada ayaa labadoodaba lagu soo barbaariyey, oo qasrigii Fircoon iyo meeshii madaxtooyadiisaa Nebi Muuse lagu soo koriyey, Nebi Yuusufna qasrulcasiiz ayaa lagu soo koriyey. Waa qasraani dii sha'nin. Labadaa nebi labadoodaba marka aad eegto, cidda labada qasri ku soo dhoweynaysa way kala duwanta. Mid gurigaa ruuxa dumarka ahee joogtaa waxay ahayd masdar alamaan, meeshii uu ka helayay nabadgelyada. Waa kaas, waa Nebi Muuse, oo dee Aasiya imra'atu Fircoon oo gabadh muuminoodoo wanaagsanahay guriga qofka joogay uu ku deganaabahay. Tan kale ee guriga Nebi Yuusuf uu joogayna oorida joogtay maxay ahayd? Masdarulqalaq, meesha kadeedkaba musbaarkuba halkuu kaga taagnaa, musbaarku halkuu ka haystay Nebi Yuusuf, islaanta guriga joogta ayay ahayd. Markuu Alla ka warramayay subxaanahu wa tacaala, wuxuu sheegay labadooduba imtixaankaa markay ka soo gudbeen wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey. Isku sibuu u sheegay, erey qura isdheeriye. Nebi Muuse markuu Ilaahay ka warramaya waxau uhi walamaa balaga ashud, Nebi Yuusuf baan le, walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Nebi Muusena walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wastawaa bay isdheeri. Mid walba Ilaahay aqoonna wuu siiyey, nebinimona wuu siiyey, samafale markii uu noqday daraaddeed. Qof kastoo samafalana sidaasuu kor Ilaahay ugu qaadaa. Waxaynu arkaynaa labadoodaba labadii waaliday ka soo jeedeen xusniga iyo murugada soo martay, iyo inay murugadaasi ahayd mid aada u dhibtay. Wa asbaxa fu'aadi ummi Muusa faariqan. Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu wax kaleba uu ka madhnaa, warwarka inankeeda mooyaane. Hooye uu mushay oo ilmaheedii badda uu galay, oo dabeedna markii dambena la yidhi kii doondoonayey ee Fircoon baaba gacanta ku haya, warwarka halkaasuu gaadhay. Nebi Yuusuf aabbihii iyo Yacquubana, yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, waynu soo aragnay. Waxay ku barbardhigga iska hor jeedaa wuxuu noqon karaa labadooda midna walaalihii baa ceel ku riday, midna walaashii baa badbaadinaysa. Haddaad tolka u waalato, tol waxaa la yidhahda u ordayso, raggu ceelkay ku ridaan dadka, dumarkuna ceelkay ka soo saaraan. Inantani iyadu waxay ahayd mid badbaadinaysa Nebi Muuse calayhi salaam, oo de waad garanaysaa qisada Suuratulqasas iyo marka aad akhrido, waa tii hooyadee dirtee lahayd bal raadi inankii si aad, qaalat liukhtii qushii, way baadi doontay, way soo heshay. Tobankoodanina intay heshiiyeen bay ceel ku rideen. Hadday 10 hablood ahaan lahaayeen, iidaan haynaga iidaan halkaa ha ku ridina bay odhan lahaayeen. Hablaha inanka la nool maxaa la yidhaha dhaqanka Soomaaliga magaciisa? Iidaan iyo tarax iyo koosaar iyo magacyadaasaa la yidhaha. Markaa 10 inan oo inan keligii la, 10 hablood oo inan keligii la socdo waabay ku indha kuulan lahaayeen kuwani, laakiin way iska reebeen.
Marka habluhu qiimaha ay leeyihiin baa qisadu halkaana ay muujinaysa. Waxaynu arkaynaa Rabbulcaalamiin subxaanah labadoodaba ballan buu u qaaday, Nebi Muuse hooyadii iyo Nebi Yacquub. Ballantiina labadoodaba Ilaahay wuu rumeeyey. Nebi Muuse Ilaahay hooyadii wuxuu ku uhi: innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Waan kuu soo celinaya, waxba ha ka nixin, badda dhig buu Ilahay yidhi. Baddaa aad ku riduu ku badbaadaya, gacanta cadowguu ku badbaadaya. Cadowgu itaal maha, itaalka awoodda Ilaahay baa leh. Marka waan kuu soo celinayaa buu Ilahay, weliba rasuul baan ka dhigaya. Sidii bay aragtay iyada oo indhaheedu u jeedaan oo loo soo celiyo. Nebi Yacquubna Ilaahay ballantuu u qaaday waa u rumeeyo, waa kii lahaa: waaclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay waxbuu ii sheegayoo wixii baan ku qanacsanahay. Qisadu waxyaabaha cajiib ku leedahay waxa weeyaan saaxibu alqasr alladii aw alqasru aladii caasha fiihi Muusa, fooqa meeshaa madaxtooyadu Nebi Muuse ku noolaa, markii uu meel gaadhu weynaaday dadkiisii way firdhiyeenoo way eryadeen. Oo dee waa kii khaa'ifan yataraqab, wuxuu ka baxay isaga oo hareeraha eegayo baxsanaya. Qasrigan uu ku noolaa Nebi Yuusufna dadkiisii may firdhinina, way ka faa'iidaysteenoo waa kuwan maalay. Dee way kala xikmad bateenoo ummaddiiba markaa waa kaa u badbaadiyey ee istaraatiijiyadda dhaqaalo u dhigay diin iyo dunyada dhinac walba. Marka waxaad arkaysaa waxaa ii geeyey laqad kaana fii qasasihim cibra. Qur-aanka markaad wada akhrideed isla eegto imtixaanka ambiyada maraya, usluubka uu dhacayo waa mutashaabih dhinacyo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kalaamkiisan wuxuu ku ammaanay inuu yahay mid faa'iidooyin badan leh. Ugu horeyn waa tasdiiqa aladii bayna yadayh. Marka kaana maxduufa maca ismihaa ayaa go-an bay leeyihin culimadu, walaakin kaana wuxuu ahaaday ay alqur'aan wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kaiira dashtahar. Inta badan low iyo in dabadeed baa kaanada la gooyaa maca ismihaa. Mararka qaarkood bay dhacdaa labadaa midna iyadoon ahayn kaana maca ismihaa inay xadfanti. Waa haddaad isweydiisa maxaa tasdiiq lagu nasbiyey, walaakin kaana alqur'aanu tasdiiqa aladii bayna yaday. Laakiin wuxuu qur-aanku u rumeeyaa wixii runahun, wixii beenaha ay ku dareenna wuu masaxaa, u saxaa. Tafsiila kulli shay baa Ilaahay uu ka dhigay. Waa kaa inoo cadcadaynaya qeybkii hore iyo qeybka dambe labadaba. Qur-aanku ka hagee hanuuniye hagaajiye weeye dadka, waa hudan, waa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam waraxmata liqowmi yu'minuun. Laakiin cidduu u yahay hudan waraxmatan waa dad iimaan leh. Kii aan iimaanba lahayn aan qur-aanka rumaysnayn ee aan indhihiisuba u soo jeedin, hanuunna kama helo, naxariisna kama helo. Ilaahay wuxuu kusoo ku bilaabay suuradda oo uu kuna gebagabeeyey kitaabkan kariimka ah. Macnaheedu markaa waxa weeye dadku adduun iyo aakhiraba way guulaysanayaan haddii ay kitaabka cuskadaan, siduu nebiguba inoo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.